Sida ay noo xaqiijiyeen ilo xogogaal ah, madaxdii hore ee dalka ayaa mar kale waxaa loo diiday in ay galaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, gaar ahaan Airport Hotel, halkaas oo ay degan yihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sida qorshe uu ahaa, caawa ayaa waxaa la filayey in madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay kulan ay ku yeeshaan Airport Hotel, halkaas oo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay degan yihiin, islamarkaana ay madaxda hore ee dalka oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaasha hore ee dalka, siyaasiyiin iyo xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo mucaaradkuba ay halkaasi tagaan. Balse warar soo baxaya oo aan helayno, islamarkaana ila xogogaal ay noo xaqiijiyeen, ayaa waxa ay sheegayaan in madaxda lagu wargeliyey in markaasi aysan gudaha u gelaynin sababo la xiriira inaysan wax hub ah halkaas aysan la geli karin, sida markaasi ilawareedyadan aan ka soo xigin. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya ma jirto war rasmi ah oo ku aadan arrintan soo korortay oo ay soo saartay oo ku aadan sababaha looga hor istaagay madaxdan in mar kale ay galaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Walow madaxdu aysan bixin oo aysan tegin xayndaabka laga galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, haddana waxaa inaloo xaqiijiyey in laamaha ammaanku ay kusoo wargeliyeen xubnaha guddiga farsamada in markaa aysan mas-uuliyiinta gudaha u galaynin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyaga oo markaasi wata, sida loo sheegay, hub ama ciidan ilaalo u ah. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo xalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu guryaha magaalada Muqdisho ay ka degan yihiin uu ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isla markaana uu ka raaligeliyey hor istaaggii lagu sameeyey inay gudaha u galaan Airport Hotel, halkaas oo shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu qorsho u ahaa in xalay uu ka dhaco. Ilaa iyo haddana ma jirto war kale oo ka soo kordhay kulanka mas-uuliyiintan oo ku aadan xaaladan soo korortay. Kala soco telefishinka Universal wixii warara ee arrintan ka soo kordhay. Waa Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.